Guddiga hirgelintii doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa galabta soo gabagabeeyey doorashada laba kursi oo ka mid ah kuraasta 43-ka kursi ee loo asteeyey Jubbaland, gaar ahaana 27-ka kursi ee ku qornaa magaalada Kismaayo. Kuraastan ayaa kala ah Hob 029 iyo Hob 124, waxaana markaas ku tartamayay dhammaantood afar musharax oo ku loolamayey tartanka kuraastan maanta doorashadooda lasoo gabagabeeyey. Doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hob 124 ayaa waxaa ku soo baxay islamarkaana ku guulaystay Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif, iyadoo uu tanaasulay musharax Xildhibaan Cabdulaahi Mukhtaar Maxamed. Dhinaca kalena waxaa ku guulaystay kursiga tirsigiisu yahay Hob 029 Xildhibaan Axmed Maxamuud Jaamac, kaas oo markaasi ka mid noqonaya baarlamaanka 11aad ee dalkeena Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga hirgelinta iyo doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland, Doctor Siyaad Maxamed Mursal, ayaa faahfaahin ka bixiyey doorashadii galabta dhacday iyo doorashada lagu waday in dhowaan ay ka dhacdo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland.
Saxaafadda iyo bulshada naga maqan ee Soomaaliya u dulmaro hawl maalmeedkeenii doorasho ee maanta halkan aan u joognay oo hadda noo soo gabagabowday labada kursi. Kursigii koowaad waxaa ku tartamay Axmed Maxamuud Jaamac iyo Cabdiqani Cali Ciise. Doorashadu inta aanay bilaaban codaynta, waxaa codsaday inuu mikrofoonka qaato, dareenkiisa bulshada la wadaago Cabdiqani Cali Ciise, halkaasoo uu ku sheegay inuu ka tanaasulay tartankii. Cod gacantaag ah ayaa lagu doortay Axmed Maxamuud Jaamac oo helay 85 cod oo ku guulaysa kursiga. Kursiga labaad, kursiga koowaad horta aan dhammeeyo. Kursigaasi wuxuu ahaa 029. Kursiga labaad ee lagu tartamay oo hadda aan soo wado waxaa weeye kursiga tirsigiisu yahay Hob 124. Waxaa ku tartamayey Cabdulaahi Mukhtaar Maxamed iyo Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif. Waxaa ka tanaasulay tartankii Cabdulaahi Mukhtaar Maxamed. Halkaas waxaa gacantaag loogu odeeyey Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif oo ku guulaystay 97 cod. Waxaa diiday afar. Ergada soo xaadirtay kursiga waxay ahaayeen 101, halka kursiga ka horreeyey 029 ergada soo xaadirtay ay ahayd 93. Hadda laga bilaabo waa xiranaynaa doorashadeenna maanta halkaasay ku dhammaatay hawshii. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan u mahad celinayaa guddiga federaalka ee FIID. Waxaan u mahad celinayaa guddiga xalinta khilaafaadka ee heer qaran. Waxaan u mahad celinayaa AMISOM, booliis oo nala joogta. Waxaan u mahad celinayaa booliiska Jubbaland oo habeen iyo maalin ayaguna aan seexanin oo nala jooga. Waxaan u mahad celinayaa marti sharafta kale ee halkan timid. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ergadii ka codaysay kuraasta maanta lagu doortay. Halkaasuu noogu yahay shaqadeena maanta. Aad baa mahadsantihiin.
Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.